Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixintan waxaan idinku soo gudbin doonaa dagaalka socda Iiraan iyo dalka Sacuudiga muxuu yahay, xilli labada dal ay dhowaanahan isweydaarsanayeen hanjabaadahooda. Dagaalka Shiicada iyo Sunniga ee ay abaabulayaan Iiraan iyo Sacuudiga iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Xilli horay Iiraan ay uga faa'iidaysatay midhihii ay Sacuudigu beertay, iyada oo burburinaysa hogaamiyaasha awoodda lahaa ee Sunniga ahaa, balse hadda Sacuudigu waxay ku ducaysanaysaa in Ilaahay uu keeno hogaamiye Sunni ah oo awood badan. Dagaalka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa ah mid soo ifbaxaya inuu socday wakhti horeba. Dagaalka ugu xun waxa uu ka socdaa Ciraaq. Sideese ayuu u socdaa? Sacuudigu markani waxay isku dayeysaa iskudageedii ugu dambeeyey Ciraaq inay ku soo laabato awoodda Sunniga. Dowladda Ciraaq ayaa maanta waxay cadaadis kala kulmaysaa dowladda Maraykanka si ay wax uga qabato shixnadaha hubka ee Iiraan in ay u gudbaan xadka Siiriya ee xuduudda laga ilaaliyo. Shixnadaha hubka ayaa inta badan laga qariyaa caalamka, laakiin dadaallo badan uma baahna in la muujiyo khiyaanadaas Iiraan, waxaana ilaaliya maleeshiyaadka PMF ee ay taageerto Iiraan. Way yar yihiin maleeshiyaadkan, maxaa yeelay sababta koowaad ee ay ugu jiraan maleeshiyaadka Iiraan taageerto ayaa ah muushaar dheeri ah. Guutooyinka PMF waxaa muushaarka siisa wasaaradda difaaca ee Iiraan, sida ay u yihiin qaybaha kale ee ka tirsan ciidamada qalabka sida. Mushaarkeeda dheeriga ah ee laga heliyo Iiraan ayaa kordhisay lagama maarmaanka in maleeshiyaadku ay adeegsadaan Iiraan. Cunaqabataynta dhaqaalaha ee saaran Iiraan ayaa qasabtay dhimista boqolaal lacagood oo Iiraan ay bixinaysay. Sida muuqata, cawaaqib xumo kale ayaa la filayaa Iiraan inay la kulanto caawinteeda maleeshiyaadkaasi dhaqaale la'aanta. Qayb ahaanna sababtu waxay tahay balaayiin dollar oo dhan oo gelaya dagaalo dabadeed halkii ay uga baahnaan lahaayeen baahiyaheeda dadka reer. Musuq maasuqa iyo maamul xumidda ayaa curyaamiyey Iiraan xataa ka hor dhammaadkii cunaqabatayntii Maraykanka intaysan soo noolayn 2018-kii. Muddo dheer oo cunaqabatayntaasi dhaqan gelayso ayaa waxaa yaraaday maleeshiyaadkii PMF ee ay taageeraysay Iiraan ee ku sugnaa Ciraaq, waxayna Iiraan noqotay mid caan ka ah tan iyo sannadkii 2014-kii, markii Iiraan ay soo bandhigtay inay gacan ka geysato samaynta maleeshiyaad Shiicaha Ciraaq si ay ula tacaalaan duulaankii ISIL. Waxayna noqotay fursad Iiraan u siisay inay dhisto maleeshiyaadkeeda Shiicada ee Iiraan ay taageersan tahay oo u adeegsato inay ugu hanjabto dowladda la doortay iyo cid kasta oo ajanabi ah, gaar ahaan Maraykanka oo ku sugan Ciraaq. Xilligani Iiraan awood uma lahan inay saamayn ku yeelato Ciraaq. Midda ugu daran, saamaynta Iiraan ayaa hoos u dhacaysa ilaa heerka loo arki karo in dableyda taageersan Iiraan ay dhibaato gudaha ah la kulmayaan. Waxaa jira dhowr arrimood oo dhibaato kala kulmayso Iiraan oo laga yaabo inay yihiin kuwa ugu daran: xidhiirka ganacsiga ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq. Xiriirada dhaqaalaha ee noocan oo kale ah waxay jireen waagii hore, maxaa yeelay Ciraaq waxaa xukumi jiray Carabteeda Sunniga ah ee laga tirada badan yahay. Kadib waagii xukunka Sunniga laga tirada badan yahay ayaa dhammaaday 2003-dii. Dowladda cusub ee Shiicada ah waxay markii hore u aragtay Sacuudiga inuu yahay cadowga koowaad. Sacuudiguna wuxuu u arkaa Shiicada cusub in ay xukumaan dowladda Ciraaq inay tahay aalad ka turjumaysa Iiraan. Tobannaan sannadood ee lasoo dhaafay dabeecadaha ayaa isbedelay. Sacuudiga ayaa fahmay in Carabta ugu badan ee Ciraaq ee Shiicada ah ay ka Carab jecel yihiin Iiraan. Iiraan weligeed ma awoodin inay ku guulaysato Shiicada Carabta ah ee Ciraaq, sababtoo ah gudaha Iiraan dadka Carabta ah ee laga tirada badan yahay ayaa la xidhaa oo si xun loola dhaqmaa. Inkasta oo Iiraan iyo Ciraaq ay leeyihiin xidhiir ganacsi oo badan, laakiin xataa kuwani ayaa loogu hanjabayaa, maadaama Ciraaq ganacsi badan ay la leedahay waddamada Khaliijka ee Carbeed. Xitaa xidhiir diimeedka ayaa lumay, maadaama culimmada ugu sarraysa Shiicada Ciraaq ay ka tanaasuleen daacad u noqoshada Iiraan.
Sacuudiga iyo Iiraan ayaa ku tartamaya sidii ay ugu guulaysan lahaayeen taageerada ugu muhiimsan ee laga heli karo Ciraaq. Sacuudigu wuxuu bixiyaa balaayiin dollar oo maalgashi dhaqaale ah. In badan oo ka mid ah dhaqaalaha Sacuudiga waxaa loogu talagalay hagaajinta koonfurta Shiicada, magaalada ay ku badan tahay ee Basra, halkaas oo xudun u ah Shiicada Ciraaq. Inkasta oo Carabta Shiicada ah ay ku nool yihiin Ciraaq oo dhan, inta badan Shiicada Ciraaq kuma qanacsana Shiicada haysata baarlamaanka iyo xukuumadda. Siyaasiyiinta Shiicada ah ayay u arkaan musuq maasuq tan iyo 2018-kii, waxaana dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo musuq maasuqa. Sacuudiga ayaa tilmaamay in iyagana ay qabaan dhibaato musuq maasuqa, laakiin ay barteen sida loo xakameeyo ayna yareeyeen saamaynta qasan ee musuq maasuqu uu ku hayo dhaqaalahooda, waxayna u muuqdeen inay waxoogaa ku guulaysteen. Sahankii ugu dambeeyey ee musuq maasuqa dunida, Sacuudigu waxay kaga jirtay kaalinta 52aad 180 dal oo laga sameeyey sahankan, halka Ciraaqna ay tahay kaalinta 62aad, Imaaraadkuna uu ku jiro kaalinta 21aad, waxayna ka hooseysaa Maraykanka oo ku jira kaalinta 23aad iyo Israa'iil oo ku jirta kaalinta 35aad. Iiraan waxay ku sugan tahay kaalintani 146. Dhaqaalaha Iiraan ma helin wax badan oo ay soo bandhigto difaaca oo aan ku lifaaqnayn lacagaha caddaanka ah ee reer Iiraan. Iiraan weli waxaa ku sugan kumanaan kun oo Shiicada Ciraaq ah oo daacad u ah, balse Iiraan ma awoodin in ay hormariso nolosha Shiicada Ciraaq. Shiicada Ciraaqiyiinta Iiraan ayay sidoo kale ogaaday in Iiraan ay isku dayeyso inay kaxaysato tartamayaasha Ciraaq ee ganacsiga, iyadoo laga jawaabayo hanjabadaha Maraykanka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan, gaar ahaan kooxda Kataa'ib Xisbullah ayaa oggolaaday in si ku meel gaadha loo joojiyo weerarada ka dhanka ah Maraykanka. Dhammaan qaybihii taageersanaa Iiraan maysan oggolaan, laakiin intooda badan ayaa la ogaaday in dhowaanahan ay jireen weeraro aad u yar. Ra-iisul wasaaraha hadda ee Ciraaq, Mustafa, wuxuu go'aan cadowtinimo ah u hayaa Iiraan, wuxuuna ka baqayaa in rabshado ka socda Iiraan uu la kulmo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu amar ku bixiyey in laga saaro ciidamada taliyaal badan oo taageersanaa Iiraan oo ka tirsanaa laamaha ammaanka, wuxuuna kala diray qaybo badan oo khatar ku ahaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa uu aaday Maraykanka bartamihii 2020-ka si uu la kulmo hogaamiyaasha Maraykanka, wuxuuna kala hadlay hagaajinta xidhiirka Maraykanka iyo Ciraaq. Kulan noocan oo kale ah waxa uu ahaa mid muhiima, maxaa yeelay waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Sadaam Xuseen kadib 2003-dii ee aan si weyn saamayn ugu lahayn xukuumadda Iiraan. Inta badan sanadka 2020-ka dowladdiisu ma awoodin inay bixiso mushaarka wakhtiga loogu talagalay. Qalalaasaha ayaa la filayaa inuu sii xoogaysto, maxaa yeelay sicirka saliidda ee hooseeya. Xaaladaha dhaqaalaha waxay sidoo kale ay ku xidhan tahay dakhliga saliidda iyo inta Ciraaq ay soo saari karto. Janawari 19-keeda 2020-ka, dowladda Ciraaq waxay ku dhawaaqday doorashooyin qaran bisha Juun in dib loo dhigayo ilaa iyo Oktoobar sababo la xidhiidha farsamo awgood, waxaana ugu weyn fulinta tallaabooyin lagu hubinayo codbixinta inuu noqdo mid xor iyo xalaala. Iiraan ayaa ahayd midda ugu weyn ee ka hortagtay qorshaha doorashada, iyadoo doonaysay inay ka hortagto doorasho musharaxiinta ka soo horjeeda Iiraan. Waxaa jira markani kuwo badan oo ka soo horjeeda Iiraan. Iiraan keliya ma ahan dambiilayaasha laaluushka ee dalka Ciraaq. Darisyada kale waxay raadin doonaan inay adeegsadaan lacag kaash ah si loogu daro musharaxiintooda. Markani dowladda Carabta ee Sunniga ah waa kuwa looga shakisan yahay. Sacuudiguna waa midda ugu weyn oo adeegsanaysa inay kaalinteeda ka qaadato si ay dib ugu soo celiso dalka Ciraaq. Siyaasiyiinta Carabeed ee Shiicada taageersan dalka Sacuudiga ama kooxaha kale ee Sunniga ah umase badnaa in ay ku guulaysato Sacuudigu iskudayga taageeradaas, maadaama dalka Ciraaq guud ahaan laga fogeeyey dhammaan xaydaabyada siyaasiyiinta Sunniga ah in ay dib uga soo laabtaan siyaasadda dalka Ciraaq. Ma ahan oo keliya Iiraan iyo Sacuudiga dalalka galaankalka siyaasadeed ee weyn ku leh dalka Ciraaq. Turkigu wuxuu qaadayay kaalmihiisa uu ku kordhinayo xidhiirka uu la leeyahay dowladda dalka Ciraaq, maadaama uu doonayo inuu ka hortago kooxaha uu dagaalka kula jiro ee Kurdiyiinta.
Waxaana bishii lasoo dhaafay heshiiska la seexday Ciraaq iyo dalka Turkiga si looga hortago kooxaha waxyeeleynaya danaha dalka Turkiga. Danaha.